Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa saaka xidhay tababar muddo 10 maalmood ah u socday macalimiinta waxaa ka dhigi doona toddoba iskuul oo loo hirgeliyey nidaamka barbaarinta carruurta, kuwaasi oo noqonaya iskuulladii ugu horreeyey ee nidaamkaasi laga hirgeliyo. Waxaa ka hadlay xidhitaankii tababarkaasi guddoomiyaha ururka Hayda, Khaalid Jeylaani, iyo macalinkii tababarkaasi bixinayay, waxaana ay tilmaameen faa'iidada ay barbaarinta carruurta iyo hirgelintoodu ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hirgelinta nidaamkaasi iska kaashaday ururka Hayda iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Macallimiin weeyaan ay muujiyeen niyad wanaag, waxaanay weligood arag baan soo hordhigay nidaam aanay carruurta wax loo baro ayaan soo hordhigay. Way qabatibeen, waanay barteen oo waxay muujiyeen inay garteen, fahmeen waajibka laga dooniyey iyo hawsha ka horeysa.
In mashruucii tijaabada ahaa ee uu wasiirku sida hagarla-aantaa noola bilaabay inaannu maanta midhihiisii qayb ka mida aanu hayno oo 28 macallimiin ay qalinjabinayaan. Mudane wasiir, waxaa imika dhammaaday iskuulladii, toddobadii iskuul baa dhammaaday oo mid laba fasal laga dhisay. Ardaydii balcadii waa loo tolay, kuraasidii waa loo sameeyey, macallimiintiina waa tan loo tababaray. Insha Allahu bishan gudaheegana waxaa la bilaabi doonaa waxbarashadii, iyadoo ardaydiina la qoray iskuul walba 60 arday. Marka waa guul u soo korodhay Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa uu aada uga hadlay in aan loo waxbarashada oo ah iskuullada ama goobaha cidhiidhiga ah ee carruurta wax loogu dhigo.
Iyadaa horta mashruucan inooga wakiila, cidda maalgelinaysaana waa Pharo Foundation baa la idhaha, waana sarreynay gabadha. Iyaguna mashruucan iyagaa bilaabay, waa tijaaba mashruucani. Mashruuca haddaan ku guulaysanno, dalkao dhan waa lagu fidinayaa. Ujeeddadaan u soo dhoweeyena waxay ahayd carruurtii waxaa loo furtay mulcaamado, madaaris baa loo furtay. Markii madaaris loo furtayna iskuullo yaroo kalaa loo samaystay, haddana iskuul yaroo saraa loo samaystay, haddana jaamacad yar baa loo samaystay. Dugsiyadii dowladdu xaggay carruur ka helayaan haddaynaan la tartamin oo inaan inaguna abuurin mashruuc la mida kaa, oo inaan carruurtii xanaanaynin, oo inaan ka xanaano wanaagsanaanin weliba innagu, dee carruurtii iskuullada la qorayay lama helayo. Tijaabada sidaasaa loo geliyey, arrinkaana sidaasaan u soo dhoweeyey si ay u noqdaan ishii ay dugsiyadu ka helayeen biyaha ay ka helayeen u noqoto. Toddoba dugsi baa tijaabadaa la geliyey, mid laba fasal baa laga dhisay. Iminkana waxaa laydiin tababaray idinka in shaqadii aad bilowdaan laga bilaabo caawana waa la xayeysiinayaa.